Madax kala matalaysay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiye iyo xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka sida weyn u daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen hanaanka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidii loo dardargelin lahaa tabaabushana looga geli lahaa u qabsoomidooda, iyo weliba sidii haweenka iyo dhalinyarada looga qeybgelin lahaa siyaasadda ugana qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagaga hadlay oo lagu falanqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa matalayaasha siyaasadda ee beelaha la haybsooco. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in kulankan xisbiyada iyo sidoo kale beesha caalamka dhex maray uu kusoo aadayo xilli dhowaan la ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka, inkastoo ay cabasha ka timid xeerka kootooyinka oo laga saaray xeerka guud ee doorashooyinka, iyo iyadoo komishanka doorashooyinka Somaliland ay wadaan dadaaladii ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha waa wakiilada iyo deegaankee.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.